Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog u nahay furitaanka ganacsigan, maxaa la yidhahdaa, goobtan ganacsi Xayaat Coffee and Entertainment. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahuma wasalama calaa man laa nabiy bacdi. Marka hore waxaan guddoomiyaha maamulka degmada Dharkenley, Mudane Cumar Meere Macow, mas-uuliyiinta kale ee, maxaa la yidhahdaa, maamulka degmada Dharkenley ka tirsan, akhyaarta, maxaa la yidhaahdaa, businesstan maanta mataqaanaa halkan laga daahfuraayo hindisaheedii iyo hal abuurkeedii lahaayeen ee mataqaanaa soo diyaariyeen, maxaa la yidhahdaa, yacni ka fikireen sidii mataqaanaa degmada Dharkenley loogu soo kordhin lahaa business initiative-kan leh oo, maxaa la yidhahdaa, Xayaat Entertainment, Xayaat Coffee and Entertainment. Waxaan, maxaa la yidhahdaa, ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog u nahay furitaanka ganacsigan, maxaa la yidhahdaa, goobtan ganacsi Xayaat Coffee and Entertainment oo laga hirgelinayo, maxaa la yidhahdaa, degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Runtii, maxaa la yidhahdaa, ganacsiga waa, maxaa la yidhahdaa, waa mataqaanaa camal wanaagsan oo, maxaa la yidhaahdaa, diinteennu ay aad u ammaantay, weliba ganacsiga xalaasha ah. Maxaa la yidhahdaa, meelo badan iyo aayado badan ku soo arooreen. Aayad qur'aan aa leedahay: wa axala albeecu waxarama riba. Maxaa la yidhahdaa, beeca xalaasha ah ayaa mataqaanaa yani waa la ogol yahay, laakiin waxaa la diidan yahay waxay tahay waa ribada iyo mataqaanaa dulsaarka. Marka ganacsi kastoo xalaal ah dabcan, maxaa la yidhahdaa, wuxuu soo hoosgelaya marka, maxaa la yidhahdaa, waxyaalihii diinta ammaantay. Maxaa la yidhahdaa, sidaad ka warqabtaan, maxaa la yidhahdaa, qisaska taariikhda islaamka sida ku sugan iyo taariikhda nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam, nebiga ka hor inta uusan, maxaa la yidhahdaa, risaalada aysan kusoo degin, yaraantiis wuxuu ahay, maxaa, beec mushtari uu ahaa, xoolaha nool ayuu ka ganacsan jiray. Sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, Umuna Khadiija bint Khuweyla ayuu, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, ganacsigeeda ayuu mataqaanaa waxaa ka ahaa, maxaa la yidhahdaa, shaqaale. Dabcan marka, maxaa la yidhahdaa, ganacsiga iyo, maxaa la yidhahdaa, nolosha wanaagsan halkaasay ku jirtaa, laakiin waxaa la shardi yeelay inuu yahay ganacsigu mid xalaal ah oo ku dhisan daacadnimo iyo mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, yani, maxaa la yidhahdaa, iyo khidmeyn wanaagsan ku dhisan. Intaa marka laga yimaado, waxaan ammaanayaa walaalaha, maxaa la yidhahdaa, halkan mataqaanaa hal abuurkan iska lahaayeen ee dah fureen. Dabcan baahi ayaa loo qabaa, maxaa la yidhahdaa, ganacsiga noocaan ah in degmo kasta iyo xaafad kasta oo magaalada Muqdisho ah laga hirgeliyo. Waxaana runtii si gaara usii ammaanayaa, anoo ku hadlaya codkii dhallinyarada gobolka Banaadir, inay yihiin akhyaarta halkan, maxaa la yidhahdaa, dah furtay dhallinyaro inay yihiin. Waxay nooga dhigan tahay, maxaa la yidhahdaa, qof dhallinyaro ah inuu ku fekero, maxaa la yidhahdaa, inuu dadkiisa iyo dalkiisa la qaybsado, fursad noocaana ka hirgeliyo, ayadoo ay jiraan dhallinyaro mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, dalkii ka habaabayo, dhaqaale gubaayo, naftooda khatar gelinaayo, tahriib iyo waxaan loo baahnayn, maxaa la yidhahdaa, naftooda ku haligaayo. In qof dhallinyaro ah uu ku fikiro inuu business noocaan oo kaleeta dah furo waxay ka dhigan tahay runtii, maxaa la wax aad in loo ammaano mudan. Waxaana runtii, maxaa la Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa ganacsigan inuu noqdo mid, maxaa la najaxo, mid muraadka iyo mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, iyo maxaa la faa'iida laga rajaynayo kii laga heli lahaa inuu noqdo. Allah idiin bulaaliyaan leenahay. Runtii, maxaa la yidhahdaa, meeshaan hadal badan mataqaanaa kama furna.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.